Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ay bulshooyinkoodu ay aadka u isticmaalaan internetka, helaana internet qiimihiisu jaban yahay, xawaarihiisuna uu aad u sareeyo. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ka mid ah shirkadaha bixiya adeegyada internetka ayaa macaamiisheeda u samaysa maalmaha munaasabadaha ah adeeg internet oo qiimihiisu uu aad u jaban yahay. Muus wuxuu ka mid yahay adeegyada internet oo ay bixiso shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Adeegga Maamuus waxuu ka kooban yahay internet ku hadal, waana xirmo si gaara macaamiil walba loogu maamuusayo, iyadoo shirkaddu ay fiirinayso macaamiilka baahidiisa gaarka ah, rabitaankiisa iyo dooqiisa. Adeegga ayaa hadda waxuu ku jiraa qiimo dhimis 20% ah farxadda ciidda awgeed, iyadoo ay ka dhiman tahay saacado kooban.
Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan weydiinay sidii ay kaga faa'iidaysteen intii lagu guda jiray maalmaha ciidda adeega Maamuus ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Aniga magacayga Maxamed Cabdi Maxamuud. Waxaan aad u soo dhaweynayaa barnaamijka ee shirkadda Hormuud ee Maamuus. Waa barnaamij aad u fiican. Maalmaha ciidan waxaan ugu faa'iidaystay, si wanaagsan uga faa'iidaysanay. Marka haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir, marka barnaamijka ay noo keeneen shirkadda Hormuud aadaan ugu hambalyeynaa. Maalmaha ciidana si aad iyo aad aan uga faa'iidaystay. Haddaan nahay dhalinyarada, maadaama uu shishiid iska jiro, marka shirkadda Hormuud maalmaha ciidda waa aad inagu faa'iidaysay, aad inagu faa'iidaysay, aad inagu mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa shirkadda Hormuud in maalmaha Jimcada ee Khamiista ay noo dhexgeliyaan maalmaha qaar, afarta toddobada maalmood u laakiin labada maalin si qaas inay noogu dhexgelisaan jeclaan lahay.
Ani adeeg Maamuus aad iyo aad ugu faa'iidaysta. Marka koowaad Hormuudna waa ku tixanahay, mar walbana ku shubtaa. Aniga horta khaasatan aniga waxaa isticmaalaya si loo dhahay todobaad 8 senti ilaa hadda wallahi waa ku shubtaa. Teleefonkeyga weyn waa kasoo tagay mooyaane hadaa ku tuso ayaga la ku shubtaa. Inkastoo qadkooda uu fiican yahay, haddana maxaa dhihi lahaa inay qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran ay noo sameeyaan si walbo. Dadka anaga waa shaqaysanaa, xoog maala nahay, xoogsadaa nahay. Maalintaa jiifna inaan iska irtaaxno, waxaa rabnaa iska baashaanno, wax walba shukaansi iyo adduunyaha iska galno.
Waa mahadsan tahay. Adeegan shirkadda Hormuud ee noo soo kordhiday beryaha kan waa na saaciday, laakiin waxaan codsanayna horta shirkadda inay mar walba adeegan maaragtay noo sii wado, ayna ka dhigin maalmaha kan ciidda. Dhalinyarada maaragtay hadda magaalada ku nool way rabtaa internet raqiis inay mar walba hesho, khaasatan mootoolaydu way jecel yihiin simkaarka Hormuud inay mar walba isticmaalaan, laanna waxaan ku shaqaysana waaye. Shirkadda waxaan ka codsanaynaa barnaamijka inay maaragtay mar walba nooga dhigto oo aysan ku ekaynin maaragtay ciidda keliya. Waana barnaamij wanaagsan, mar walbana waa soo dhaweyneynaa qiimo dhimista noocaan in naloo sameyn oo ku faraxsanna. Nool aad iyo aad, maasha Allah. Maalmaha aan shaqaynayey maaragtay adeegan maaragtay fudud oo lacagteeda lagu isticmaali karo shirkadda noo soo fududeysay, waa ku faraxsana, waana isticmaalay beryahan aqaadan internet. Waa shirkadda waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Barnaamijkan iidda keliya ka dhignaa, mar walba waa u baahannahay, waana jecelnahay inaa maaragtay horumarisaan.
Oo Hormuud ee noo keentay Maamuus waa adeeg fiican. Adeegaas waa isticmaalhaa. Marka waxaa la diidayaa ina Jimcaha oo kale lagu soo kordhiyo adeegaas. Adeeg aad u ballaaran waa, waana soo dhaweey.